Iyo dunida gorahan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa 12-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2019-ka, waana subax Sabtiga. Qodobada barnaamijka aad kula socon doontaan waxaa ka mid noqon doona: xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dood ku saabsaneyd xoojinta doorka bulshada rayidka ah ee hanaanka dhismaha dowladnimada, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaa idinku soo gudbin doonaa warbixinta ku saabsan. Waxaad kaloo daawadayaal la socon doontaan horumar dhanka amniga iyo adeegyada bulshada ah oo kasoo iftiimaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo ay iskaashanayaan bulshada degmada iyo haylaamaha ammaanku. Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay, barnaamijka ayayna qayb ka noqon doontaa. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dalku waxay sheegtay in sanadkii tegay 2018-ka 90 galdambiyad ay qabatay, una badan argixisada Al-Shabaab iyo Daacishka, iyadoo digniin adag u dirtay kooxahaasi nabadyo nololdiidka. Barnaamijka ayaad kula socon doontaan xog ku saabsan arrintaasi. Waa deegaano ka tirsan gobolka Mudugna waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu ciribtirayo argixisada Al-Shabaab ee meelaha qaar gobolkaasi ka sameeya nabad waa falal la xiriira argagixisanimo, iyadoo dadka deegaanku markaasi ay cabasho ka muujiyeen habdhaqanka kooxahaasi. Waxaad la socon doontaan warbixin halka aan kaga soo diyaarinay oo barnaamijka qayb ka noqon doonta. Akhbaaraadkii dibadda ayaan ka marnayn, qodobadii joogtada ahaa, waxyaabaha kale aynugu soo kornay intaanu ku guda jirno barnaamijka. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa laakiin warkii iyo Maxamed Cali Axmed Roray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa la kulmay madax ka tirsan dalka Jordan oo ay ka wada hadleen xiriirka iskaashi ee labada dal ee Jordan iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa la kulmay Ibraahim Al-Shahdi, wasiirka arrimaha deegaanka ee dalka Jordan, oo si gaara ay uga wada hadleen iskaashiga labada dal ay ka sameyn karaan ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufinta dhirta. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka Jordan waxay uga qayb galeen shir looga hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada oo looga hadlayey, kaasi oo ay yeesheen wadamada ku bohoobay Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Ciidamada Puntland ayaa howlgallo ka wada gobolka Bari, iyagoo beegsanaya maleeshiyaadka Daacish iyo Al-Shabaab ee ku dhulmaaleysanaya buuraha Galgala. Buuraleyda Galgala oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ayay hadda Puntland doonaysaa in laga dhigo goob ammaan ah oo ka caagan falalka argagixisada, waxaana hoggaanka cusub ee Puntland uu doonayaa in lasoo gebagabeeyo kooxahaasi. Ciidamada ayaa waddooyinka ka saaraya miinooyinka ay maleeshiyaadku ku aaseen si aysan waxyeelo uga soo gaarin dadka rayidka ah. Madaxweynaha Puntland ee cusub waxa uu dhowaan ballan qaaday in uu wax ka qaban doono ammaanka guud ahaan Puntland. Baarlamaanka dalka Macedonia oo ka tirsan koonfurta bari ee Yurub ayaa waxa uu wax ka bedelay sharciga dhigaya magaca dalkaasi, waxaana dalka magaciisa haatan wixii ka dambeeya uu noqonayaa Jamhuuriyadda Waqooyiga Macedonia. Gobol ka mida dalka Griiga ayaa leh magaca Macedonia, waxaana taasi ay sababtay in labada dowladood ay ka wada xaajoodaan sidii arrintaasi wax looga bedeli lahaa, iyagoo sanadkii hore gaaray heshiis ay Macedonia ay magaceeda ku bedelayso. Afti laga qaaday shacabka dalkaasi ayaa gaari weysay heerkii loo baahnaa kadib markii 36% ay ogolaadeen in magaca dalkooda la bedelo, balse xukuumadda Macedonia ayaa soo bandhigtay in sharcigan la horgeynayo baarlamaanka, madaxweynahana uu saxiixayo. Warka kooban waa iga intaan dib idinkugu celiyo daadiyayaasha barnaamijka Saaki iyo Dunida.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali Axmed oo nala socodsiinayay warka kooban ee hordhaca waa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Daawadil markaa soo dhawaada, waa barqo markaasi Sabti ah. Barnaamijka intaanu ku guda jirno waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin kala duwan oo ku saabsan xogaha dalka iyo dibaddaba. Aanu ku bilaabno markaan magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamij dood ah oo ku saabsanaa Xoojinta doorka bulshada rayidka ahi ay ku leedahay dhismaha dowladnimada, taasoo arrin muhiima u ah bulshada Soomaaliyeed. Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya oo markaasi ka diyaariyey wariyahayaga Cabduqaadir Cali Axmed.
Doodan ayaa ku saabsaneed doorka bulshada rayidka ay ku leedahay horumarinta dowladnimada iyo turxaan bixinta aragtida madaxa bannaan ay ku wada noolaan karaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaa soo qabanqaabiyey Madasha Kulan. Cabdiqaadir Axmed Shirwac waa guddoomiyaha Madasha Kulan. Waxa uu sheegay in ay ugu talagaleen muujinta doorka bulshada rayidka ee hannaanka dowladnimada.
Madasha Kulan ee wadahadallada iyo doodaha waa madal madax bannaan oo leh yool, hiigsi iyo siyaasad iyo aragti ku astaysan horumarinta iyo xoojinta qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ama bulshada Soomaaliyeed. Waa madal Soomaaliyeed oo u taagan horumarinta arrimaha bulshada sida faafinta iyo taabagelinta dhaqan madani ah oo ah dood iyo kala fikir duwanaan ku dhisan iyo in iyo nabad wada noolaansho iyo wax wada qabsi ka dhexdhaca bulshada qaybaheeda kala duwan.
Hogaanada ururada bulshada rayidka iyo haweenka ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo doorka shacabka si loo soo celiyo kalsoonida, iyadoona lagama maarmaan ay tahay in ay ka qayb qaataan dib u kabashada haatan dalka uu ku jiro.
Bulshada marka laga hadlaayo, runtii intii dowladda kasoo aqaabay bulshadayda, laakiin iyaga ayaa u kala baxa kooxa oo qaar waa abaabula yihiin, waa sida ururada aragteen, haddii ahaan lahaayeen maaragta NGO-yada, haddii ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka ama la baxa guurtada ama ururada haweenka, intii abaabulan oo dhan iyo intii aan abaabuleenba, intii kasoo harta dowladda ayaa lagu darin lahaa. Tan aan rabo inaan fahamtaan waaye. Markaan kusoo haray waddankeena, runtii Soomaaliya xornimada waxay qaadatay 60-kii, 60-kii ilaa 69-kii waxaa jiray dowlad shacab horeyd ah. Dowladda riyadka waqtigaas jirtay, ururada bulshada ee madaxa bannaan sharciga qoonka lahaa waana maxkameeyeen, weyna joogeen, way jireen. Marka
Waa mid ay ku matalayaan iyada laftigooda, iyagoo tabar badan iyo awood badan aan haynin inay tabarucaad ugu shaqeeyaan. Saa awgeed waxay u taagan yihiin danta haweenka, waxay u taagan yihiin in ay xaquuqdooda oo haweennimada ah ay u dagaalamaan, iyagoo aan miisaaniyad iyo dhaqaale midna aan ku qaadanin. Haddii aad maqasho marka ururka haweenka oo shir taagan ama meel ka hadlaya, xaquuqday ka mid tahay, ku qanac.
Dadaaladay qabteen waxaa ka mid ahaa iyo kaalintii ay ciyaareen markaas ay soo baxeen, dowlado badanna ay gacan ku siiyeen. Run ahaantii waxaa ka mid ahaa in dagaalada sokeeye la joojiyo, in tacadiyada xuquuqul insaanka laga hortago. Aad bay ugu dadaaleen. Waxyaabihii ay soo saareen iyo qoraaladooda haddaad baartaan waad helaysaan, waana loo baahan yahay in la milicsado run ahaantii. Waxay kaloo aad uga tala bixinayeen siday muhiim u tahay dowladnimo Soomaaliyeed in la helo. Magaaladan way kala xirneed oo maaragtay khad cagaaran yaalay.
Waxaa kaloo madasha Kulan ka qayb galay guddoomiyaha Xisbiga Qaranka iyo Dimuqraadiyadda, Xildhibaan Foosiyax Yuusuf Xaaji Aadan, waxayna ku tilmaamtay in bulshada rayidka iyo dowladda ay yihiin kuwa shaqadooda ay isku xidhan tahay, maadaama ay ka shaqeeyaan danaha shacabka.
Siyaasadda iyo civil society ma kala maqnaa. Waxa weeye waa chicken iyo egg, midba ka kala dhalay. Waxaan waa shacbigii uun oo qaarba role qaatay, qolo walibana rolekeedii mas-uuliyadda ka baxdaa. Haddii ay civil society qaladaad qaar galaan, NGO-yada qaar galaan, waa lala xisaabtamaya. Laakiin haddii dowladdu qalad gasho, waa in civil society la xisaabtamaa.
Ka qaybgalayaasha ayaa su'aalaha ku saabsan sidii loo xoojin lahaa doorka bulshada rayidka ay ku leedahay iswaafajinta siyaasadda iyo horumarinta bulshada weydiinayey mas-uuliyiinta madasha lagu casuumay, taasoo ku salaysneed aragti wadaag. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubno qodobkaas Cabdiqaadir Cali Axmed oo nala socodsiinayay. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ka mid a degmooyinka ugu wanaagsan dhanka amniga marka laga hadlayo gobolka Banaadir, waxaa markaasi bulshada degmada iyo hay-adaha ammaanka oo iskaashanayay ay sii kordhiyeen, ay sii xoojiyeen sugidda ammaanka ee degmadaasi. Sidoo kale waxaa laga dareemayaa horumar dhanka adeegyada bulshada ah. Habeenkii iyo maalintiiba howl wanaagsan oo dhanka shaqada ah ayaa laga soo sheegay inay degmadaasi si fiican uga socoto.
Waxaa warbixintan soo socota ku eegaya oo noo diyaarisay waryahayaga Amine Xuseen.
Marka aad u dhabagasho goobaha muhiimka ah iyo meelaha bulshada ay iskugu yimaadaan, inta badan waxaa si fudud ku heli kartaa macluumaadka ku saabsan nolosha bulshada deegaanka, caqabadaha jira iyo horumarada ay sameeyaan dadka deegaanka. Degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa xiliyadii ugu dambeeyey laga dareemayey horumaro dhinacyo kala duwan leh sida amniga, adeegyada guud ee bulshada, kadib markii maamulka iyo bulshada ay xoogga saareen sidii iskaga kaashan lahaayeen horumarka degmada. Mar aan booqday xarumaha qaarkood sida saldhigga ciidanka booliska degmada Kaaraan, suuqyada bulshada ay ku ganacsadaan iyo goobaha loo dalxiiso qaarkood, waxaa indhahaygu qabanayeen muuqaalo ka duwan kuwii hore, iyadoo dhinaca kale horumarka bulshada ay qayb ka yihiin fursado shaqo abuur ah oo loo sameeyey dadka danyarta ah, gaar ahaan haweenka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaaraan, Maxamed Deeq Xasan Shiikh, ayaa waxaan wax ka weydiiyey inuu iiga waramo horumarada degmada kusoo kordhay.
Amniga degmada Kaaraan waa 100%, inkastoo wixii qatarta alla agtiisa ka ahaadaan aan la hor istaagi karin. Degmada Kaaraan amnigeeda waa shan waaxood. Degmada Kaaraan shanteeda waaxood waxaa ka howlgala xoogag la yidhaha wadaniyiin oo darisayntii oo hadda loo yaqaano xooga wadaniyiinta oo xaq yeeshay oo dowladda Soomaaliyeed ay xaqoodii ay mushaarkoodii joogto ka dhigtay. Waa guultaasu, dowladdana waa ugu mahad celinaynaa. Waax walbana ay noo joogaan geed iyo guri dad aad u tiro badan oo dadkii darisaynta ka soo shaqeeyey ah, haddana xaq yeeshay xoogga wadaniyiinta la yidhaahdo. Waxaa kale oo noo jooga waax walba askar heega noogu ah. Amnigu waa sidaas, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Markaan u gudbo dhinacyada kale oo ganacsiga iyo horumarada iyo nadaafadda, waa tan degmada Kaaraan. Insha Allahu waxna way noo qabsoomeen oo maalin walba meelaha laga shaqeeyaa, dumarkii iyo dhalinyaradii maalin walba waxay sameeyaan isxilqaan.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool waaxyaha degmada Kaaraan ayaa loo sameeyey fursado shaqo abuur ah si ay u maareeyaan nolosha qoyskooda, taasi oo qayb ka ah dadaalada loogu horumarinayo nolosha bulshada.
Waxaan ahay haweenkii fursadda u helay inay ka faa'iidaystaan tababaradan. Waxaan ka faa'iidaystaa qaybta harqaanka, si fiican aan uga faa'iidaystay. Maamadu yani qabiil naguma soo qorin, weji aqoon naguma keenin. Haweenkii degmada Kaaraan oo yani sidii voluntariga ahay amba iskaa wax u qabsa ku shaqeeyhayay ahaan ayaa naloogugu saaciday, waana uga mahadcelinaynaa. Waa harqaankii waan baranay.
Dhammaan iyo haweenka degmada Kaaraan halkaan igula sugan oo saaka dhan ila joogay, waxaan ka faa'iidaystay cilaan saar. Cilaan saarka aadaan u bartay, caruurteyda cilaanka aniga u saarto. Marka mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Waxaa ii sheegay wax badan baan ka faa'iiday. Haween badan baa maarka cilaan u saaray, ilmahayga cilaan baan u saartay. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay noo sii ballaariyaan.
Waxaan ka mid ahaa ardayda jaamicadda. Waxaan ka soo baxay Jaamacadda Salaam. Waxaan ka bartay public health. Hadda waxba ma qabto, gurigaan joogaa. Maamada degmada umaan imaadaa, maamadaa la shaqeeyaa, waan shaqo gooniga kale ma qabto. Farshaxanada iyo waxyaabahaasaan ka mid ahay. Haa, ardayda lasoo diiwaangeliyey oo jaamacadda aan ka mid ahay.
Suldaane Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan ayaa sharaxaysa ahmiyadda arrintani shaqo abuurka ay u leedahay nolosha qoyska danyarta ah.
Waxaa ka faa'iidaystay 20. Waxay ka faa'iidaysteen farshaxanka. 15 waxay ka faa'iidaysteen cunto kariska. Cilaanka waxaa ka faa'iidaystay 15. Harqaamada waxaa ka faa'iidaystay 15 kale. Intii oo dhan way joogaan, waxay qabtaan ay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay in la tabaruco oo shaqo loo abuuro.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintii ka hadlaysay horumarka degmada Kaaraan ka jira iyo xagga amniga iyo xagga arrimaha bulshadaba halkaa markaanu kaga soo gudubno. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaan ku guda jirnaa daawadayaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa shaacisay in sanadkii tegay ee 2018 ay qabatay 90 galdambiyeed oo u badnaa markaasi kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Waxay maxkamaddu digniin adag u dirtay kooxahaasi argagixisada ah Oo ay sheegtay inay si adag ula dagaalami doonto. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee warbaahinta qaranka, waxaana uu arrimahaasi uga hadlay si faahfaahsan.
Garsoorka ciidamada ama maxkamadda ciidamada qalabka sida guud ahaan waxay sida caadigaa qaabilsaneed oo sida magaceedaba ka muuqdo waxay qaabilsan tahay arrimaha ciidamada la xiriira, gaar ahaan dembiyada ay galaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxay qaabilsan tahay, maxaa la yidhahdaa, dembiyada ay galaan kuwa u abaabulaan qaab ciidan. Intaa waxaa dheer oo ay maxkamaddu dhegaysataa garmaqalada la xiriira kooxaha lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin argagixisada, sida Daacish iyo Shabaab oo hadda ka jira Soomaaliya. Waxaa qaada oo dhegaysata dacwadooda maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu waxay ka dhisan tahay gobolada iyo ciidamada qalabka sida meelihii ay joogaan oo dhan. Maxaa la yidhahdaa, maxkamaddu waxay ka shaqeysaa, waxay xarun u ah magaalada Muqdisho, goboladana furuuc ay ku leedahay. Waxaa kamid a gobolada furuuca ku leedahay deegaanada Hirshabeelle, gobolada laisku yihahdo iyo deegaanada, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ay tagto maxkamadda. Intaa kadib maxkamaddu waxay qabatay mar walba, sanadkan hadda dhamaado qabatay si shaqooyinka loogu bartay oo la xiriira arrimaha hadda aan ka sheekayna. Waxaa war sanadka cusbaa hadda la sameeyey 2018, waxaa, maxaa leedahay, la sameeyey warbixin sanadeedkii la sameeyey. Waxay ka tarjumaysay shaqada ay qabanaysa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dembiye badan oo lala xiriirinaya dad kala duwan ee maxkamadda la horkeena sanadkaasi. Waxaa ugu horreeya qaybta koowaad ahay dembiyada lala xiriirinaya kooxaha argagixisada Shabaab. Maxkamadda sanadkii 2018 waxaa la horkeenay galdacwadeedyo oo lala xiriirinaya argagixisada oo gaarayo, maxaa la yidhahdaa, 194 galdacwadeed oo loo xiray 291 ruux oo lala xiriirinaya inay ka tirsanayeen ururka Al-Shabaab iyo Daacish intaba. Maxkamadda kuwaas go-aanay ka soo saartay waa kala duwanaadaan. Qaar dembiyadiyaa lagu waayey, qaar xabsiye dhaadheera lagu xukumay, qaar xabsiyo caadiha lagu xukumay. Hadba markaasi maxkamadda dembiyadii siday ugu hor cadaadeen. Waxaa sidoo kale kaalinta labaad ahay dembiyada lala xiriirinaya dilka. Waxaa la keenay maxkamadda 94 gal dacwadeed oo lagu dacweynayo oo lala xiriirinayo inay dil loo geystay dad shacaba ama ciidana ama dil ka dhacay mataqaanaa gobolada iyo magaalooyinka magaalada Muqdisho ee ka dhacay. Dadkaasi 94taas gal dacwadeed waxaa loo xiray 153 ruux aa loo xiray oo lala xiriirinayo. Dadkaasi waxay ka tirsanaayeen qaarkood ciidamada qalabka sida, qaar waxay ka tirsanaayeen kooxda mataqaanaa kooxaha argagixisada ay ka tirsanaayeen. Dhammaantood go-aanaha kasoo baxay 2018kii. Waxaa mataqaanaa qaarkood waxaa suuragal waxaa lagu waayey cadeymihii, qaarna waa lagu helo oo inta badan meediyahaan la wadaagnay. Sida badanna maxkamadda go-aanada ee soo baxday, maadaama ay go-aano joogto ay yihiin, inta badan waxaa loo akhriyaa qofka lagu xukumo keliya. Waxaa sidoo kale kaalin saddexaad ahay kiisaska la xiriira burcadnimada. 32 kiis aa la keenay sanadkii dhammaaday maxkamadda oo 92 qofood oo lagu eedeynayo inay burcadnimo sameeyeen, fal burcadnimo lagu dacweeyey galeen. Maxkamadda sanadkaasi kiiskaas saasay ku gabagabaysay, go-aanaha ka soo baxay qaarkood meediyaha waa lala wadaagay, qaar waa la xukumay, qaar runtii aad waa lagu waayey, qaar si hadba caddeynta markaas la keenay ayuu go-aanka ahay, maadaama uu barnaamijku kooban yahay. Waxaa kaloo jiray kiis lala xiriirinaya ciidamada qalabka sida oo u badan dembiyada ay galaan ciidamada, sida, maxaa la yidhahdaa, waajib gudasho la-aanta ama diidada ku-tagrifalka awoodda, dembiya noocaas oo kiisas la xiriiraa jiray iyagana oo la keenay maxkamadda. Warbixinta sanadkan marka dembiyada ugu cuslaay waxay ahaayeen kuwaas argagixisada iyo dilalka magaalada ka magaalooyinka ka dhaca, gobolada dalka ka dhacay, iyo kuwa burcadnimada, dembiyada burcadda lala xiriirinaya ugu badnaay, saddexdaas kiisa ugu badneed. Sidaan markii hore aan ku bilaabo warbixinta sanadka aan soo saarnay, dembiyada maxkamadda galdacwadeedyada la keenay 2018 ee hadda dhammaaday waxaa u badnaay oo qaybta koowaad ahay galdacwadeedyada lala xiriirinaya argagixisada. Argagixisadu anaga kalama saarno kiisaska argagixisada, waxaa waaye ama Shabaab mataqaanaa ay noqdaan ama, maxaa la yidhahdaa, kooxda kale ee Daacish ay noqdaan. Markii la fiiriyo markii maadaama kiiska u badan yahay, haddana way kala badan yihiin. Shabaabkaa ugu badan kiisaska inta badan la keeno, kooxaha Shabaabkaa ugu badan. Sidaasoo kale waxaa la keenaa, maxaa la yidhahdaa, Daacish. Waad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay dadka maxkamadda go-aanka ay ka gaarta waxaa kamid ahay nin film qaado u ahay. Waxaa kaloo kamid ahay dadkii u qaabilsanay maalin wax aruurinta baadda dadka laga aruuriyo.
Waxaa kaloo kamid ahay qofkii dadka afkaarta qaabilsanay, in shaksi kale oo afkaarta qaabilsanay oo dibadahaas kasoo guuray si uu afkaar qaldan u keeno dalkeena ugu yimid dalka dib ugu soo laabtay. Dadkaasoo dhan waxay kamid ahayn dadkaas iyo kuwo kaloo gruub kala Daacisha la xukumay. Markii la fiiriyey markay dhibaatada ay ummadda ku hayaan labadoodaba waxay ku hayaan waa laba koox oo runtii ka shaqeeya falalka foosha xun ee argagixisada ah oo bulshada markii loo fiiriyo dhibaato isku mid ay ku hayaan. Markii iyaga gudahooda la fiiriyo, waxaa moodaa inay Daacishtu ay ka daran tahay Shabaabka, sababtoo ah Daacishtu Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay u taqaanaa inay gaala yihiin, dhiigooduna banaan yahay. Shabaabku naftigiisa asina dhibaato keliya waaye. Maxaa la yidhahdaa, wuxuu aaminsan yahay in dhiigga Daacish shacabka horta markasta u banaan yahay wuu qarxiya asaga. Dhiigga Daacishna uu dad wuxuu u arkaa dad safkoodii ka baxay oo iyaga khilaafay, saas darteedna uu dhiigooda u banaan yahay. Marka ayagana dhibaatay isku hayaan, ummaddana dhibaatay ku hayaan. Yoolkeena waa yoolka magaceena ka muuqda waaye. Annagu maxkamadda ciidamada qalabka sida haddiina la yidhi waxaan ka tirsannahay ciidamada qalabka sida. Ciidamadaasi inay naqdaan kuwii lagu seexinayo waa yoolkeena. Waa ciidamadaasi inay naqdaan kuwa lagu daydo oo tusaale ah bulshada inay naqdaan. Shaqada ciidanka inay naqataa shaqada ugu wanaagsan oo muwaadinka raadsan lahay inay naqataa waa ciidankeena. Waa in ciidan sargaal ama askari anshax wanaagsan oo qiimo badan oo leh in la helaa, oo askari kasta oo qof kasta aabihiis noqdaa, qof kastana aabbo kasta aabihiis noqdaa askariga, wiil kastana oo wiilkiisa noqdaa askariga. Waxyaabaha aan hiigsanayna kamid tahay, waana gaaraynaa wax badan aan lasoo gudbo runtii, sababtoo ah markii aan shaqadan anaga aan bilaabayni oo garsoorka ciidanka aan kusoo biiraynay xiliyadii dowladihii kumeel gaarka, waxaa ka jiray maxaa la yidhahdaa dalka magaalada naftigeeda Muqdisho keliya waxaa taalay 60 iyo dhowr isbaaro oo macruuf ah oo dadka naftigooda sida isbaarada looga qaaday ay aamineen waxa laga qaaday inay yihiin wax caadi oo caadi ay ka dhigteen, sharci ma dhihi kareen, caadi ay ka dhigeen. Oo waxaa kaloo jirtay isbaarooyinkaasi dadka jooga inay qofka dilo oo weliba dilka uu ku gaaro magaca uu ku helo 1000 dilo loo baxsha ninkii oo meesha uu ku dilo qofka uu fadhiyo. Ilaahay fudeyntiisii iyo go-aanada adkaa ee garsoorka ciidanka ay gaarina arrintaas lagu gudbay. Ma jirto magaalada in isbaaro publica ah lacagta loola ordoola geeyo. Ma jirto magaalada nin hebel oo nin hebel dilay aa fadhiya xaafadaasi loomana tegi kara in la dhaho. Arrintaas waa dhamaatay. Waxyaabaha aan soo gudubnay kamid tahay, wax badan oo soo xalinay kamid tahay. Waxaan hiigsanayna waa in la gaaraa askari lagu seexan karo oo aaminaad fiican leh oo lagu dayo karo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Markaana gobolka Mudug, deegaano ka tirsan gobolkaasi ee Mudug ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu doonayo in argixisada Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada ay uga sugan yihiin gobolkaasi Mudug. Dhaqdhaqaaqyadaas waxaa sameynaya dadka deegaanka oo markaasi kaashanaya ama garabka helaya ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa haddaba qaadka telefoonka si toosa ugu jira waryahayaga Baashi Cali Xaashi. Halow Baashi.
Axmed Cali Kaahiye, waa ku maqlaa.
Bal faahfaahin naga sii Baashiyow xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada gobolkaasi.
Waad mahadsan tahay Axmed Cali Kaahiye. Xaaladda gobolka Mudug waa mid aada u wanaagsan. Markaan ku horumarno dhinaca ammaanka, runtii aad ba u wanaagsan tahay. Marka laga tago dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan 21aad ee deegaanada Galmudug iyo sidoo kale kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee deegaanadan ku sugan. Howlgalkan waxaa horey uu maalmo ka hor ku dhawaaqay taliska 21aad xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay Yuusuf Maxamed Cabdulqaadir Kanti iyo sidoo kale saraakiil kale oo 21aad ka tirsan, xilli ay socdaal ku mareen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug hoos yimaada oo Mudug iyo Galgaduud ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyuhu wuxuu sheegay xilli uu la kulmay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Mudug iyo Galgaduud ku sugan oo 21aad ka tirsan in ay dhawaan ay bilaabi doonaan, iyagoo ka duulaya go-aamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha dalka looga xoreynayo maleeshiyada argagixisada iyo Al-Shabaab, in talisku bilaabhayo howlgalkii ugu dambeeyey ee dabcan deegaanadan sanadkan cusub lagu wajahayo deegaanada maleeshiyadu ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay ugu badan tahay deegaanada miyiga udhexeeya degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Xarardheere oo Mudug iyo Galgaduud ka tirsan. Waxaa sidoo kale taliyuhu uu la kulmay qeybta Danab 21aad xoogga dalka Soomaaliyeed fariisiino ciidan markii ugu horreysay sanadkii lasoo dhaafay 2018da ka samaystay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, halkaasoo saraakiishooda uu kula kulmay oo ka dhageystay qorshayaashii ugu dambeeyey ee dabcan iyo sidoo kale sahamadii ay sameeyeen ciidamada gaarka ah ee 21aad u qaabilsan dhinaca howlgallada qorshaysan oo Danab dabcan lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale uu kala hadlay sidii dabcan howlgalladii sanadkii lasoo dhaafay 2018dii ay ka fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran kumaanda hooska ama Danab loo yaqaano dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa cadaanka. Waxaa cusub mudan Axmed Cali Kaahiye sanadkii lasoo dhaafay 2018dii in duqeymihii gobolka Mudug laga fuliyey khasaarihii ugu badnaa maleeshiyada argagixisada iyo Al-Shabaab ay ugu gaarsiiyey oo qeyba ka ahayd duqeymo laga fuliyey inta udhaxaysa degmo deegaanada Bacadweyn iyo sidoo kale degmada Xarardheere oo gobolka Mudug ka tirsan, afar deegaan oo ka tirsan gobolka Mudug koonfurtiisa lagu duqey maleeshiyadu oo isaga baxeen. Waxaa sidoo kale duqeymahaas ay sababsadeen maleeshiyadu inay ka baxaan degmada Xarardheere oo xarimihi ugu waaweyn ay ka rarteen. Tanina waxay qayb ka tahay dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya uga degan in guud ahaan dalka laga ciribtiro maleeshiyada. Taliyuhu wuxuu sheegay iyadoo laga duulayo amarada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha maleeshiyadu ay ku hayaan dalka deegaanada ay kaga sugan yihiin in ay taliskooda ka go-an tahay xarumaha ay degan yihiin hadda laga ruqaansan doono oo meelaha maleeshiyadu ay ka degan yihiin deegaanada Galmudug lagu wajihi doono sidii sanadkan lagu soo dabcan lagu yaray lahaa ama lagu soo afjari lahaa deegaanadaas ay gobolka ama gobolada Mudug iyo Galgaduud kaga sugan yihiin. Taliyuhu wuxuu sheegay sidoo kaleba kal ka horeysay dhamaadka hadda sanadkii dhamaaday xilli wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka u hadlayay waxaa ku jirtay hadalka wasiirka in duqeymihii dalka laga fuliyey sanadkii lasoo dhaafay go'aamada wasaaradda gaashaandhigga ay ku wajahayso maleeshiyada dalka looga saaray qayb ka heed, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay saddex maamul oo maamulada hoostaga dowladda federaalka laga hirgeliyey in xarumo ciidan ku yeeshaan ciidamada gaarka ee Danab oo gobolka Mudug ugu horeeyo, gobolka Mudug qeybta la keenay oo runtii howlgaladii la fuliyey aada loo soo dhaweeyey, maleeshiyada khasaaro badan lagu gaarsiiyey marka loo eego duqeymihii iyo sidoo kale deegaanadii maleeshiyada isaga baxeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan Axmed Cali Kaahiye markastoo howlgallo ka dhan ah maleeshiyada uu bilowdo waxaa dhinaca kale maleeshiyadu ay sameeyaan caqabado ay dadka ay saarayaan, iyadoo ay xusud mudan tahay shalay maalinka shalay ahayd in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug isgaarsiinta ka maqneed dadaalo aan iyo sidoo xiriiro aan la sameynay mas-uuliyiin Galmudug ka tirsan nooma suurtagelin inay sababaha rasmiga noo sheegaan, laakiin dad ku sugan deegaanka Caad iyo Camaara ama deegaanada Caad iyo Camaara oo aan khadka telefon ku helay xilli dambe ee shalaya oo gabalgaabkii isgaarsiintu dib usoo laabatay, waxay noo sheegay in maleeshiyadu deegaanada koonfurta gobolka Mudug ka yaala ay dhalaalayo ciidan ka bilaabeen, xarumo ay dhalinyaro sanadkii lasoo dhaafay ay ka afduubteen deegaanadan koonfurta ku yaala, dabcan ay maleeshiyadu xarun ay ku tababari jireen ay shalay ay baneeyeen, inkastoo weli maamulka gobolka Mudug iyo dowlad goboleedka Galmudug arrintaasi is wax wara iska soo saarin, laakiin dadku waxay noo xaqiijiyey inay jireen xarun maleeshiyadu ay shalay isaga baxeen oo koonfurta gobolka Mudug ku yaal.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Baashi. Haddii aan halkaas howlgalka uga gudubno, waxaad nala wadaagtay asbuucii hore in biyo la-aani ay ka jirto deegaanada qaar ee gobolka Mudug, xaalad adagna ay ku jiraan dadkii deegaanadaasi. Maxaa ka soo kordhay xaaladaas?
Axmed Cali Kaahiye, gobolka Mudug horta wuxuu kamid yahay gobolada sida weyn ay meesha uga baxeen kaabayaashii muwaadiniinta Soomaaliya lagu adeegi jiray. Koonfurta gobolka Mudug oo runtii dowlad goboleedka Galmudug hoos yimaada gebi ahaan horta waxaa ku yara xarumaha bulshada lagu adeego oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha ugu horeeyaan. Waxaa jira dad abaarihii 2 sano ka hor dalka ku dhuftay, abaarta siman loo yaqaanay, ay xoolihii ku dhaafeen, agabyadii ay badda uga kaluumaysan jireen qaarkood ay dabcan awoodi waayeen inay qarash dabcan ay ku bixiyaan badda sidii ay uga kaluumaysan lahaayeen, kuwaasoo xeryo barakac ka samaystay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaa magaalo xeebeedka Hobyo dhul xeeba iyadoo ku taala biyaha magaalada Cabto uu kaga imaan jiray in ka badan 35 kilomitr deegaan u jira ceelbiyood ku yaala ayaa Hobyo biyaha sii jiray oo halkaa dadku ay ku noolaayeen. 2 usbuuc ka hor ceelkii Hobyo biyaha gey jiray waa uu jabay.
Dadaallo ay ku bixiyeen dadka deegaanka iyo injineero la geeyey waa u suurtageli weysay in la helo, dabcan la howlgeliyo. Xitaa deegaanada degmada Hobyo waxay kamid tahay xilli maalin maalmo dhaweeto halkaas dabcan aan warbixino dadka ugu kurgelina ka sameynanay, waxaa noo suurtageli weysay inaan helno maamulkii degmada oo runtii gebi ahaan ay dadka qaarkood kuu sheegayaan inayba deegaanka ka maqan yihiin wax ka badan 6 bilood aysan dib ugu soo laaban oo dadka dibadiisa ay ku maqan yihiin. Dowlad goboleedka Galmudug wasaaradaha ay qorshe arrinta ay quseyso oo dabcan ayakuna wax wara kama soo saarin xaaladda biyo la-aaneed ee magaala xeebeedka Hobyo iyo xaaladaha caafimaad darro oo intiiba sanadkii dhamaaday aan ku celcelinay gobolkan sidii aan usoo bandhigi lahayn, laakiin weli caqabadii waa mid taagan dhinaca caafimaad darrada iyo biyaha waa mid gobolkan aada ugu yar. Ceelo laga hirgeliyey koonfurta gobolka Mudug suurtagal ma ahan in la cabo ceelasha qaarkood aada biyuhu waadag yihiin, maadaama aysan jirin dabcan cid hadda warbixinadaas ka jawaabtay oo Galmudug ka tirsanna, laakiin caqabada Hobyo waa mid weli taagan. Barakacyaasha qaarkood xarumaha ay guryaha ay cooshadaha yihiin waa kuwa ay ciid maadaama dhulku dhul xeeb uu yahay ay duugmeen oo marka qaar adag ka naxaysi meesha dadku ay ku jiraan.
Baasha Cali Xaashi, wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug ka soo warramayey oo khadka telefoonka iigu warramay ayuu ahaa. Daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Markaan farsamada.